Waa kiilo hilib camal. Hadda dabkan ku shidayaa, hanoo karo. Markuu karo kadib aan isku soo laabanayna, insha Allah, biidnillahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, waa anigii, waa isku soo laabanay. Hadaydii dhankaas waxaa noogu karaya hilibka. Intana waxaan ku karsanaynaa bariiskii hilibka lagu cuni lahaa. Halkaa waxaa noo saaran saliidda. Waxaan kusoo daray karaal naqa saliidda karkarteeda. Waxaan kusoo daray heel iyo dhagayare. Intana waxaa noogu jiro waa basal iyo kaaroot. Khiyaaray, ka raali noqda shiriiriqdaas. Inta waxaa noogu karaayo waa basashii iyo kaaroodkii. Waxaa ku jirana waa dhagayaro iyo qorfo. Intaan isku shiileynaa. Markay isku basasha yacni gaduud ay xogoo maaroon maaroon noqoto, aan isku soo laabanayna, akhyaarey. Akhyaarey, waa kana, sidaanay noqotay kaaroodkii iyo basashii iyo heelkii iyo dhagayarihii. Haddii aad ku darto dhagayaraha iyo heelka aad u hormariso, bariiska wuxuu noqonayaa caraf zaa'ida. Halkan waxaa noogu jiro waa kabsar iyo toon iyo xawaaji aan isku soo tumay. Hadda ayaan ku shubayaa. Nala socda, akhyaarey. Waxaan rabnaa ilaan hilib waa la cunayaa soomaa, bariiskii lagu cuni lahayna waa in la bixiyaa, waa in hee la bixiyaa. Waxaan ku daraynaa xabad maraq digaaga. Xabad maraq digaag rabaa inaan ku daro. Waa kaa. Ninkii jecleen waa iska dhaafi karaa, bariiska ku darsta, laakiin aniga waxaan jeclahay bariiska inaan ku daro. Marka waxaa waaye, akhyaarey, saas ula socda. Akhyaarey, xawaajigan aan rabaa inaan ku daro waa wax walbo ka kooban, xataa dhanaan maraq digaag waa aga maarmeysaa. Marka kanaan rabaa inaan ku daro. Waxaa la dhahaa magaciisa Tamaam ah ku qoran supermarket kasta, dukaan walbo, meel walbo waad ka heli. Halkan waxaa noogu diyaarsan bariiskii aan ku shubi lahayn. Nala socod. Waxaa waaye waan soo dhaqay, wax yar oo biyo la yaalay. Marka kaagan baahanayo biyo badan digsiga xaggiisa. Inaa waxaan rabnaa qaleeno. Soomaali saa u tihi, qalees waa ka siisaysaa jeclaha bariiska inaa hee la dubo camal. Xoogoo biyo sar ha dhuuqsado. Waan isla soconaynaa khiyaarta. Intana waxaa noogu kari hayo hilibkeeni. Ilaan bariis wax lagu cunaa la rabaa soo maaha? Hilib ari waaye, adii waa 1 kiilo camal. Bariiskii waa kana, saasaa usoo qaleeyay ku dhawaad adii 5 daqiiqo camal. Halkan waxaa noogu jira maraqii oo aan kasoo shubay hilibka. Waxaan rabaa digsiga inaan ku shubo bariiska, aan ku biyeeyo. Kama badinayo ilaan bariiska hore uu soo karay moogtahay. Ma rabo inaan ka badiyo, wax yar aan ka reebay. Marka cusbadiisii wixiisa adiga hataa waa u qiyaasan kartaa saa jeclay. Kuley ani hadda iigu qiyaasan yahay. Cusbada igama badno, igamana yaro. Marka markuu gursado uu karaa, isku soo laabanayna insha Allah. Bariiskan isku soo laabasho wacan. Akhiyaaray, kabsar caleentaasaan rabaa inaan ku daro hilibka. Haddayna xabad maraq digaag hore ugu soo daray, idinmaana tusin, sorry. Nala socda, markuu karaa isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabe, waa tanaa caawa cashadeenii. Hilibkii waa soo diyaariyay, idinma tusin, sorry, waa ka xumahay. Waa kana haddii mar la kariyey, maxaa tustaankeeda waxba macno ma sameyneyso. Waa kana haddii iska arka. Karibu walaalahay ugu cusub, haga iloowina share-ta, commentiga, subscribe, like waa dhankiina.